Soomaalidii ku dhaqnaa Maraykanka, siiba Minneapolis, ee reer koonfureedka ahaa ee businesska ka dhigtay daycareska oo godkoogii biyo ugu galeen, loogu daaday daycareyadii, sidoo kale guryahoogiina lagaga daba tegay.
Out.
Okay, listen, listen,
Listen, get out. This is our business.
Hear each other, okay?
What are you looking for?
We don't care what you do on the parking lot.
Go, go, go this side.
Business.
Yeah.
Otherwise, we'll call the cops.
This private.
I can be here in the
No.
"This is our business" buu welibana ku leeyahay. Waa isku sii caddeeyey. Meel kasta kamaradaa loogu xidhay. Gebigoogiiba waxaa lagaga dhigay fartay ha dhaqaaqdo, waxay fashana cid walbaaba way og tahay. Waydun arkaysaan hadda yaa fartay dhaqaaqday, waxay fashana cid waliba way og tahay. Meel kasta CCTV baa loogu xidhay. Waxay qabanayaan daycarekan ay furteen, waxa ka socda wax walba si looga war helo oo hadhow toolana caddaynta yaa dhac loo duldhigo un marka maxkamadaha lasoo saaro. Qayladoodii iyo waawadoodii baa baxday. Kii Daba Casayr baa meel kasta ka qayliyaya oo isna bad isku galay.
That's coming to America.
Islam's coming to America?
Yes, it's coming.
Wait, is this going to be
One day, America will become a Muslim state, a Muslim country.
Wuxuu mutaysan doonaa xadhig, wuxuu mutaysan doonaa in idaa ufta laga qooyo oo kadibna lagu celiyo halkii uu ka imiday. Dad waddankooga intaad timid aad ka dhex qaylqaylisid kolleyba faa'iido kusoo kordhin mayso. Qodobadaas iyo qodobo kaloo badan ayaan idigu hayaa iyo waxa Maraykanka ka socda iyo qoladii reer koonfurka ahaa godadkooga biyo ugu galeen. Balse marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadii tahay marka koowaad kanaalkana soo boqoto, marfidkum subscribe dhacay nagu say. Sidoo kale sidaad muuqaalkeenu kuu soo gaaro, share-tiya like-ta waa hil qarara. Iska tuutuuji baan idin leeyahay oo ku fogeeya oo meel fog gaadhsiiya reer Somaliland oo gobagaba dhashay. Intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama helay.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan inta halkaa kaga imaado oo si rasmiya ugu gudagalo bal qodobadan idiin haya maanta ee la yaabka leh, waxay jiifoo jaq ku jiraanba ee daycare beenaa intay furtaan meel yaro kharaabada soo dhowdhoobaan, ay sawiraan kasoo qaadqaadaan, deetana ay hay-adaha Maraykanka ee ku shaqada leh in ay daycareada fangareeyaan ay ula tagaanba. Maanta haddabana gudkii baa laiskugu soo daatay. Donald Trump baa farta ku fiiqay. Saxaafadii Maraykankuna way ku jeesatay, kuwii kale ee gaarka loo lahaa sida YouTubera ahaa iyaguna way ku jeegsadeen. Meel kasta waa lagaga daba tegey. Afkiibaa juuqda gaba, wax allaaliya waxay ku hadlaan bay garan laayihiinoo afkoogii ayaa intuu xidhay ayuu furi waayey.
I was, yeah. What's happened?
Where are the kids?
Yeah?
It says it's licensed for 74 children. Right here, state of Minnesota. Where are the kids? They got paid $1.26 million in fiscal year 2025. It says they have a capacity for 74 children.
When? No, when?
Where are the kids? Right here. State of Minnesota website. You work here and you don't know?
I don't know. I was there before. I don't know what's going on
Were there any kids when you worked here?
It's there. Kids there. What's happened?
How many?
I don't know. I don't know. Halkan aga shaqeeya waa shaqadaydii, haddana I don't know ma isqabanaysa. Ka xaabxaabi oo ha kaa saarto. Lacag baa layska urursaday, 1 milyan, 2 milyan iyo dheeraad baa layska qaatay sanad walba. Meeshiina waa meel albaabadu iskugu laaban tahay. Caruurta tirada intaa leega la sheegayo maba hayaba. Wuxuu ku leeyahay caruur inay halka dhigatay, inay joogtay, tira intaa leeg inay tahay kamaba warqababa. Mas-uulkii dhammaa ee daycarekana waa isku sheegaya. Sidaan xogo rasmiga ku helayo oo weliba dad USA ku dhaqani ay ii sheegeen, maanta daycareyadii xitaa caadiga u shaqaynayay, iyagoo hawshooda qabsanayay, dhowr bilood mushahar may qaadan shaqaalihii halkaasi ku dhaqnaa, sababtoo ah weli waxaa socda baadhitaanadii baa socda. Maalin dhowna daycareyo badan oo awal badda albaabadu iskugu laabnaayeen baa kuwii mas-uuliyadda sheeganaya lahaa daycarekan aan ka mas-uul nahay maxkamadaha lasoo taagi doonaa. Waxaa kaaga daran doqon walbaaba intay Xamar iyo Caabud Waaqi iyo ay gubtay ay ka oroday ayay halkaa wixii ay la joogtay ay Maraykan la tagtay bay welibana isla saxsan tahay oo ay qaylinaysaa.
One day America will become a Muslim state, a Muslim country. Tell Trump that's what we are. Our goal is to make America Islam, Islamic state.
Haye, niiqdaasay guraysaa, halkaasay lasoo istaagtaa. Caabud Waaqana way ka timid. Markaasay doonaysaa dad ay intay dhulkoogii ugu tagtay inay si allaali siday doonto ka yeeshay, inta musuqmaasuq la dul tagtay iyo wixii ay kala timid dhulkeygii oo ay Ula tagtay dad intay barida ee ku tiri, "Ma noo imaada?" bay ku idhahdeen. So isagu muu baryo, dhulkaygii nabad kama jirto, sida kama jirto, saa balaayo umuu qoran oo deetana lama qaabilo, lama soo dhaweyn buu maantana kuruftada kusoo kala qabtay. Intuu weliba musuqmaasuq iyo qurun iyo qashaabiir ayagu sharci ka dhigteen oy meel iska saareen uu ula tegay citizenka dhaladka ee USA ku dhashay aan laga yeelin buu welibana daalac usi raacaya, ayuu ka dabaqaliya niida uu ka dabahayaa. Balse baddu maanta isku galay waxay u horseedi doontaa meel aanu abidkii kasoo waaqsan.
Check the Google. Netanyahu spent 100 million for this propaganda.
I understand, yes.
Sarihii New York waxaa burburiyey, New York waxaa burburiyey Netanyahu. Saa ogsoon tihiinba, Netanyahu geliya jaraa'idka Israa'iil geliya November 100 milyan bay ku bixiyeen wallahi youtuberska iyo kiniisadaha kiristaanka iyo inay siiyaan. Islaamku waa imaanaya, Ameerika dal muslimay noqonaysaa, cadowga waa jabayaa. Kuwa gaalada raacay sokeeyaa ka dhigtay, kuwa gaalada raacay ee badda gadaya, ee biriga gadaya, ee diinta gadaya, ee Netanyahu raacay waa Yuhuudi iyagoo kalaa weeyaan. War dalka ka difaaca kuwaas, war diinta difaaca, war badda difaaca, war ka difaaca Netanyahu iyo waxa la midkaa.
Kuwa baddi gatay, dhulkii gatay, diintii gatay, Netanyahu raacay waa Yuhuud iyaga la mid a. Hadallada uu leeyahay maxkamad ayaa lagu soo taagi doonaa. Cidda uu ku leeyahayna waanu garananaa, waa innaga. Dhulkiisiina kama hadli karo. Dhibaatada taala uu og yahay ee aan nabad lagu ladin, ee musuqu biyo dhigay, ee cadaalad darradu biyo dhigtay. Dhulkii uu tegayna intii in lagula tegay inay uga shaqayso cidila hadalo juq la odhan uu rabaa, dadna wuu aflagaadaynayaa. In maxkamad lagu soo taagi karo oo xabsi ku mutaysan karo oo deetana dhowtoolana inta dabada laga qooyo sidii ka yaraaya garyaqaan Caabud Waaq laga tuuri karo, intaba in ay awoodaan dadkani dee ayaa baalmarsan. Ila waa doqono, waa indhalaayo, waa dhaga xidhay oo uu hadli yaqaanaa una waa dameerkaas oo uu ciyayaa, afkunbuu furanayaa, afka unbuu furanayaa. Maanta ta ay ku jiraan iyo hawsha hor taala xitaa waxay noqotay wax lagu maadsado oo Maraykan oo dhan laga dhigto challenge.
I own a daycare in Minnesota.
And how much did you make last year?
Approximately 5.7 million.
And how many kids do you have enrolled?
Kids? I don't know, kids enrolled.
Ah, wax challenge laga dhigto lagu maadsado ayay noqotay. Ishaasaa lagu wadahaya, diiradahaasaa wadahaya. Ciidamadii loogu talagalay inay musuqmaasuqa iyo howlaha ka daba tagaan oy nadiifiyaanna waa lagu soo daayay. Daycareyadii waa loo daatay. Qaar badan oo awalba dee albaab iskugu laabnayna wax albaab u furnaa may ahayn oo afar baa gudaha u yargeli jira oo xarxariiqi jira been ah oy lacaga kaga soo qaataan hay-adaha ku shuqulka la daycareyada maalgeliya ee Maraykanka ee iyagiina waa loogu dul tegay. Guryahoogii waa loogu qubtay. Cadaymihii baa ilaa maanta la uruurinayaa. Maalin dhowna iyadoo la maxkamadaynayo ayaynu arki doontaan haddii Allah awooda leh uu idmo. Sababtoo ah meel kasta maanta waxaa daba taagan CCTV iyo kamirad iyo ciidan unbaasaa u daba socda oo dee habeenna ladi maayaan. Bal halkaa ila eeg, habeenna wallaahi baanay ladi. Haye, waxay galaafteen daycareyadii ummadda hagaagsan lahayd ee xalaal cunka ahaa ee shaqaysanayay ee sida caadiga u shaqaynayay, sidii lagu talagalay iyo systemkii daycare uu lahaa waddadaa qaaday ayay galaafteen xitaa, oo dadkii ka shaqaynaya aan ilaa iyo haatan muddo 3 bilood, 4 bilood mushahar ayna qaadan. Sababtoo dee maxaa socda? Baaritaan baa socda. Baaritaan hadduu socdana hay'adihii dee waxba ma soo daynayaan, sababtoo wixii baa la musuqmaasuqay. Mid hagaagsan iyo mid aan hagaagsanayn toonna ma kala oga. Waa in la kala sifeeyaa waxaan oo la kala saaraa oo laba group u kala noqdaan: group A, groupkaa hagaagsan ee shaqaynaya ee sharciga raacay ee aan waxba ba'san, sidiisiina u shaqaynaya, legalka ahay, iyo groupka unlegalka ah ee sida qaldan waxa weeyaan ku qaadanaya qarashaadka ee dadii ay akoon iskaga shubanayeen. Waxa wada qaldan haddabana waxay wada furan yihiin kuwa mas-uuliyiin isku sheega ee Muqdisho wada jooga iyo kuwa Maraykan fadhfadhiya, ee haddii uu yahay mid safaarad fadhiya, haddii uu yahay mid kaleba, waxaasoo meedhan baa wada leh oo dadkii galaaftay. Laakiin arrintaasi socon maysee, waa laysku yimid haddaba hadda.
Out.
Okay, listen, listen,
Listen. Get out. This is our business.
Hear each other, okay?
What are you looking for?
We don't care what you do on the parking lot.
Go, go, go this side.
Business, Otherwise, we call the cops.
Yeah. This private.
I can be here in the parking lot.
No, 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 no. You don't be here. What are you looking for?
Wait, can we ask you about the daycare? It's all right.
What are you looking for?
It's all right. Can we ask you about the daycare?
We don't care about anything you say.
No.
I don't care. Ken.
Sir, I am not racist.
You have to leave here.
I'm asking
No, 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 no. You don't ask me nothing, man.
$2.25 million.
Get out. Get out, you guys. Get out. Get out. This Get out.
$2.5 million.
This is a business.
Get out. Hey, get out.
To come close. When I do that,
Get out. No, you cannot. You cannot do that.
Where?
Get out.
This is.
Get out, man. No. Get lost. Get out. No.
Sir.
You have to get out. This is our property. Get out.
Why can I ask you about the daycare? I have the paperwork right here.
No.
Could you answer the question?
No, I don't.
What's the need for $2.25 million for a daycare?
Question. No, no, no. Fucking million dollars.
I
Don't worry about it. No, get out.
Do you, what's the need for 2.2?
Get out. Our million dollars.
Get out, get out. War $2.5 million reergiisa lagu leeyahay. Million dollars, this is my business, buu soo taagay. Eg jaahilnimo waxbartana laguma karo aad isdifaacayde oo afkaagu ha ku furo uune. Yaa afkaagu xuro ku furi waayo waa lagoobaa la yidhi. Bal afkaagu ha ku furo uuna qof wax bartay oo meel uun ka dusi karo meel banaysan karaa noqona loogu taagi waa. Get out, this is my business, million dollars baa lala soo istaagay. Wagaa reexabar aqligooda waryaaba waxaana lagu ina xajisanba ayna odhaha naga tagina nooh jooga noohda aynayna gurin noocaasoo meedhaha dabla way adduunyadii qarribay kale ay tageenayna lahayna lagu soo dhaweeya. Bal soo furfadhiista leeyi kaale halkaas kaga camcambuulaysta haddaad dhulkiini tiraahdeen waxba ma jiraan bay cambuulo intii ka dhargeen dhuuso ay ugu dareen weliba dhuuso foox uga dhigeen barafkay kaga dhalaaliyeen way ku jahwareeriyeen. Waa kuwa 2.5 million meedhan dhacay haddabana. Donald Trump baa yaabay uri dadkan dadka tuugaysan weligay maan arag dadkan yaa waryaa haddaanu dhinac walba ka weeraray oonu burcadbadeedka badda u istaagnaan doomahooda ku ololinay shan weyna soo weydaarteen oo halka dhabarkayga bay ka gurayeen haddana. Allah yaa wareer war dadkani yaa bele idi degtay, bele idi degtay. Haddaba taa waa laisku qabtay adeer, taa waa laisku qabtay. Maanta kaa guri mayso oo kaa saari mayso oo kaa haabhaabin mayso arrimahaasiye ka hadal haddaba waraaqaha lisita caddaynta ah halkaad maanta ka bixi.
Okay. Then are there
So leave, please leave.
Are there children here?
Please leave.
Where are the children? $2.6 million for a daycare center.
You ask whoever you think is doing that. You don't know what you're talking about. So leave. Leave.
Tell us what's happening here then.
I said leave.
We're wondering what's happening.
We are not a child care. We are nothing to do with it. We're common people walking, and you are.
Yes. We're not accusing you. We're asking where the children are at.
Don't ask me anything.
We're not accusing you. We're asking the daycare centers.
I am not going to answer, and you have.
Where are the children at?
Leave. Leave.
We just want to know where are the children.
Who you work for?
My name's Nick Shirley.
Who do you work for?
I work for myself, Nick Shirley.
Okay, what are you recording?
We're wondering where are the children? 2.6
Qofku markuu dambiile yahay ee dembigiisiina lagu hayo ee caddayntii la dulkeena madaxa laga saaray muskusku qaadaa oo tu toos ugu qaadaa meel aan albaab hayn buu isiraahda albaab ka dhigatid oo dalka aad ka baxda. Waa la hayaa, kama jawaabi karayaan. Mid allaalay mid intuu si wacan usoo istaagay isku baraxay oo u jawaabay miyaynu aragta? Waa wada dambiilayaal, waana lagu hayaa, yaa waana lagu hayaa, xabsi way ku uri doonaan. Ay in aanu kaga daba tagnaanu kaga daba dhaadhacnaanu buunbuuninaanu meel kasta ka ridno mooyaane wax kale hanaga sugina waanu leenahay. In badan baanu idiga taagayna warwaana soo fadhiista soo jiif haddii la idiga heli waayo shubal idigu dhici waayo cambuulo kaga caadi weydaan waxaanu idin sheegnaa waa been iskaga taagi weyne. Idooro idooro gurteena dameerayo dameeraha loo waayay. Haye, waa kaa dameer intuu caws ka dhargo biyo ka dhargay bararaq iyo dhuuso iyo qaylo isku daray ummadiiba dhegaha gooyey. Maad qunyar iska fadhidaa maxaad isku khashifteen? Qunyar maad iska fadhidaa maxaad isku khashifteen? Dhulkiina waydin baabiiseen oo sidin la arkay aydu ka yeesheen. Maantana dee waatana weyda haysaa balka habhaabiya haddaba.
Hello, we'd like to ask where the money's going.
Nick Shirley reveals daycare fraud. A daycare that claims to accommodate 74 children has received $126 million in taxpayer funding. What's shocking is that the daycare hasn't taken in any children at all. However, this money was not used to help any children in need.
We're looking for it. Never heard of it?
What is this? What is that?
Oh, my name's Nick Shirley. We're just looking for Advanced Mobility. Where's Advanced Mobility at?
We don't care about advanced mobility.
That's what we're asking for. All right, we're looking for Advanced Mobility. Nobody can help us right now. We got a whole group of people trying to get us out of here. We're looking for Advanced Mobility.
Saxaafadii ugu waaweyn Maraykanka ayaa qaadaa dhigaysa meel kastaa lagaga daba tegay.
Ilaa mallkii yaraa Karmel ay u bixiyeen, wixii baa lagaga daba tegay. Ilaa businesskoogii caadiga ahaa baa lagaga daba dhaadhacay, meelna lagagama hadhin. Guryahooga warkooga daa, sankaasaa la wada hayaa, dhegtaasaa la wada haya, waa laga wada laalaadaa, waa laga wada laalaadaa. Meelay u baxsadaanna ma hayaane. Maanta waxay galeen oy ku jiraan dhiishii loo baahnaa in lagu karkariyo, dhimbiishiina waa u diyaar oo halkan holcaysa, waa la saarayaa uun dabka. U share gareeya, fogeeya, godadkooga ugu rida. Yaa mar baynu dhinac u jeedino oynu tooda waxa weeyaan sida u qaadaa dhigno. Waa qaabka quraata ee aynu kaga badin karno. Fogey baa idin leeyahay reer Somaliland. Muuqaalka share garee, like garee, iska tuutuujiya, waxaa yar idima dhibayso. Intaynu ku kulmi doono muuqaalka xigaa, dee awood Allaha awoodda la weydmo, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabaadiino.